Shaqaaqadoo yar kadhiidii magaalada Baydhabo, shaqaaqadaasna mayba kamid haytay nan adow Eedin Nurow la araw oo daraad dhibaatada intana ka bilaawatay Buur Hakabninka kooy, haddana Buurniika lakooy yaa ka bilaawatay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda magaalada Baydhabo, dagaalkii maanta ka dhaca halkaasi iyo saraakiisha ciidamada oo war culus ka soo saaray xaaladda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogo faahfaahsan iyo kulamo kala duwan oo caawa ka soconaya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxaa laga yeelayaa saraakiishii iyo ciidamadii kale ee taabacsanaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo haatan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamulkaasi? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto wadahadalla socda ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha afraad ee Abriil ee sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maanta xarunta degmada waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo halkaasi ku wada sugnaa. Ciidamadan inkastoo dhinacyo kala duwan ay kala taabacsanaayeen, laakiin mar qura xarunta degmada rasaas ayaa ka bilaabatay, waxaana sidoo kaleeto dagaalkaasi lasoo warinayaa inay ka dhasheen khasaaro, inkastoo markaasi warbaahinta aanan logula wadaagin. Macluumaadka iyo xogaha aynu helayn ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in ciidamadan ugu dambeyntii laga saaray xarunta degmada ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan caro xoogan ayayna sidoo kaleeto ay dhalisay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu amar deg deg ah uu duldhigay saraakiisha ciidamada ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la amray haddii ciidamadan ay kusii sugnaadaan magaaladaasi inay keeni karaan xasilooni darro iyo sidoo kale falal la xiriira amni darro, islamarkaana ay noqon karto shaqaaqo ay dadka deegaanka markaasi dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan, sida uu markaasi uu tilmaamay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in aanan marnaba laga yeeli doonin cid kasta oo markaasi falal la xiriira amni darro ka geysanaysa gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ayaa baaqday sababo la xiriira in ciidamo fara badan ay ku sugeen gudaha magaaladaasi, amnigiina faraha uu ka baxay, islamarkaana halkaasi xilli kasta ay ka dhici karaan dagaallo, maadaama ciidamo fara badan oo dhinacyo iska soo horjeeda ay wataan ay ku wada sugeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxa uu amar deg deg ah uu duldhigay saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kaleeto ciidamada lagu amray in dhammaantoodba markaasi loo daabulo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan waxay imaanaysaa xilli markaasi shaqaaqadii maanta ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo ay dhalisay caro xoogan, islamarkaana ay muujinayso in arrintani ay tahay mid si weyn markaasi xaaladda deegaanka uu sii dari karto amnigiisa, iyadoona sidoo kaleeto falalka la xiriira amni darrada ay keeni karaan khatar iyo sidoo kaleeto xasilooni darro, sida markaasi mas-uuliyiintu ay tilmaameen. Ugu dambeyntii caawa ayaana sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa in ciidamada badankood laga saara magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo markaasi siyaasiyiinta qaarkood iyagana ku sugan magaaladaasi aynan dooneynin in ciidamada ilaalada u ah iyaga in laga saaro magaaladaasi, maadaama sida ay aaminsan yihiin amnigooda uu khatar iyo sidoo kaleeto xasilooni darro uu geli karo, siday markaasi saraakiishu ay tilmaameen. Madaxdu waxay sidoo kaleeto intaas ay ku dareen in aysan marnaba suuragal lahayn in ciidamada dhammaantood loo wada saaro magaalada Baydhabo duleedkeeda, islamarkaana xasilooni darradu ay tahay mid had iyo jeer soo laalaaban karto. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxa wax laga xumaado uu ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona sidoo kale intaas ku daray in isla xisaabtan dhab ah uu markaasi uu bilaaban doono. Qaar ka mid a saraakiisha markaasi ku sugan magaalada Baydhabo waxay ka hadlayaan dagaalkii maanta ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay tilmaameen in arrintani markaasi ay ahayd shaqaaqo kooban, islamarkaana arrinteeda xal rasmi ah loo helay lana soo gabagabeeyey, siday markaasi saraakiishu ay tilmaameen, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in waxay xilligan ka dambeeya xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanku ay markaasi ay noqon doonto mid si weyn looga shaqeeyo, cid dambane aanan laga yeeli doonin inay xasilooni darro iyo falal la xiriira amni darro.
Ay markaasi ay ka sameeyaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiisha oo arrimahaas ka hadlana hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Shaqaaqadoo yar kadhiidii magaalada Baydhabo, shaqaaqadaasna mayba kamid haytay nan adow Eedin Nurow la araw oo daraad dhibaatada intana ka bilaawatay Buur Hakabninka kooy, haddana Buurniika lakooy yaa ka bilaawatay. Maynan ka bilaawatay shaqaaqada markii degmada lahagalay Baydhabo lahagalay, ciidan kasta daalinay lamba meela degi. Ciidankii oo Buurhakaba mayba degay, maamulkii ciidankii mayba degay degmadii oo Baydhabo, degmadii haruntii Baydhabo degi degmada hayti. Adow Eedin Nurow nanka la araw oo fisnigwada iiba may weelay ciidan ha aruuri 70 qof ciidan ee meelihi raaban kasta ka feeliye shabaab oo baadi kashaani meel walba kashaani amni humi ka qibi qaadaday. Dowladdiya shalay ninweerti gadoomiyaha baarlamaanka ka mid eye, taliyaha ciidamada booliista ka mid eye, wasiiro haan reer saddex buurood ka mid eyin ya ninweeren, madaxtooye ninweeren. Degmadaas ciidankaas maanyafuulka ay jeeyoy gadoomi adina ku guur meel raadsoy degmadaas degmadii ay ambinaayoy shaqadana sidii hor intii wal isbedelka dhiyaw sidii hor un socotay amarnani sii amarkay qaadani hiraabtun an hogayaha dawladda hoose daraawiishtii mar horyaha guurtii maanyafuulka degdi hogayaha dawladda hoose iyo an yaa meelo deganayni alaabtano ku rorani wasiiradyahay weran eele inku horey Saadaam ka jara, xildhibaan Maxamed Cali ka jara, ambaashatoorka Ilyaas Cali ka jara ya mayna reena degmadii wareejido lakoofade meelinii suga lii ari degmadii ogola ari uno madaxdii sugaanoba taliyaha ciidamada booliska degmada Baydhabo yanin kooy adow Eedin Nuro may bareehan meelun ani degana walku guuraw maleh may ani liin weeri talisan dheeri lin weeri hogayaha dawladda hoose lin weeri oo degmada Buurhakaba may la raayo xildhibaanka lin weeri wada hadalni tabara lan waay mayba meelish dagaala ka dhiye mayba ka bilaaway xildhibaanka ana markii dambe orodis maseeda waray Sandheere yoonay xildhibaanka Maxamed Ali aan seedan Maxamed Alina iyo Sandheere tali Sandheere habad an oo fiiriya oo habad ka bilaawi iska difaacan ciidamadii meeli roogdina iska difaacan tumi sadegorina laka qaadi maxabiis siyeed qof eena laka haay usina derbi ka boodi marna man ogolaadana nan saddex buurood ee magaaladan araqaday man ogolaadana magaaladan anti rabshay man ogolaadana Koonfur Galbeed una rabsho man ogoliini, dhibaato man ogoliini, degnaanga ka fadaana buug iyo rabsho wal faa'iide lata ma ka ogolaadana. May baan baahna nan kasta oo qabiilsha dhibaato iyo fooda kiyaw anti nanka dadbahanka deerna USA gacantiiska dilida us gacantiisku qobada sida una gacan bir'een ku qobani adow isagna gacan bir'een ku qobada nankaas uninii la dhaladi may la rahay taliyaha qeybta booliska degmada Baydhabo niili roogi may arnayhan banaanka iskaba markii una degmadan miidka dhiigga iska dhig markii una kabana walba ay kii deerne banaanka iskaba arni banaanka markii bahi may arhay ciidanka adow Ciidan Nurow ciidankii amarsii waraa nimankan dhawo ana fiiriyay meela teegnay fiiriyay Sandheeri yoonay Maxamed Ali xildhibaanka iyo meelis roogen. Marka dhibaatadaasa meelo ka dhiidi waana ha afjarni insha Allah. May bafadaane dawladda ku codsadaane nankaas intii maxkamad laha saar dhibaati kuwada shabaaba aan shaqeeyahay dhaalimay degmo oo aan hadda intii qiibta seeda tali qiiba aha ma arko kor ummaddo meela wallaha kuweele meela ma inshaqada nanka laha ka magacaawe ma anti ciidan baadi kashaansada shabaab baadi kashaansada degmadii magaxumo iyo sumaad xumo maniingiliya una wadanka Koonfur Galbeed mani dhibaatayow marna man ogoliini una Koonfur Galbeed dadkamida qabiilaha kamida intinani horsheena marna man ogoliini nan kale bini'aadin ma deeraw dawladda aan deerana nan kale aan deerana dawladdan aragnay qoorta shalay gadoomiyaha baarlamaanka la fadhin yaa maylaha ka sheegay inti suuga dhibaatayow anshuur qaadaw Magaaladii foodo ka abuuri meelanii kala hadalay gudoomiyaha baarlamaanka markhaati kahay, wasiirahan reer Saddex Buurood meela fadhiyan markhaati kahayan. Robootya dhowr mara gudbini, marna boob iyo dhibaato iyoonay barakicis mun ogolaadan un degmooyinka Koonfur Galbeed si un dhonyin. Meel kasta oo Koonfur Galbeed ee baraka mun ogolini, rabsho mun ogolini. Nankii oo tallaabo qaada Saddex Buurood ee dowladda raallan kahayna tallaabo sharciga ka qaadan dowlad Puntland deerin. Wabilaahi towfiiq.